Mudaharaadkan ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabeer ee gobolka Sool ayaa lagaga soo horjeeday iskahorimaad dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Kalabaydh, ayna ku geeriyoodeen laba qof oo shacab ah. Waxay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydh in ciidanka militariga Somaliland ay duulaan cad ku soo qaadeen dadka shacabka xilli lagu jiro xaalad abaareed oo daran. Odayaasha iyo waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu codsanaynaa ninkii mishinka abaabulan shalay magaalada la soo baxay ee shacabka dhexdeeda, magaalada dhexdeedana qaar ku laayay, koonahana qaar ku laayay, in maxkamad milatari magaalada Kalabaydh dhexdeeda lagu saaro. Haddii aan lagu saarin oo Jamhuuriyadda Somaliland ay indhaha ka qarsato, annaga Somaliland waanu kala guurana, dalkaygana dib u haysan mayso, ciidamana naloogu hanjabo, nana qoryahayganu qaadanana. Magaaladuna amni bay ahayd, magaaladu amni bay ahayd. Laba taliyo ciidan baa joogay, guddoomiye degmay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, xoghayay leedahay. Magaaladaa wax ka jiray oo shidaahay ma jirin. Ninkaasaa la soo galay tignikana wuxuu soo dhigtay magaalada qarkeeda, hal tignikaana magaaladu la soo galay, mishinkaasuuna ku fuliyey. Magaalada koondarkeeda qoryuhu rag kaga soo qaatay. Ninkii uu qaadanayay baastooladiisii buu la tegey. Waxa uu magaalada baadhashuu ahaa, nin doonayay inuu baadho magaalada oo furto buu ahaa. Waxaa aanu ku caddaynana koonaha magaalada nin wiil iyo dhallinyaraa buu qori kaga soo qaatay. Qorigii wuu isto, waa la arkay. Ninkii uu gaadhiga saarayna baastooladii buu ka qaatay. Shalayna wuxuu sii baadhay, galabna qaydarka markuu sii socday. Haddaan la keenin oo maxkamad lagu saarin meeshii uu faldembiyeedka ka galay oo Kalabay dhexdeeda ah, Somaliland waxa ay noo sheegaysa waxba kama jiraan, waanu kala guuranay.
Waxaan ii sheegayaa oon u sheegaya caalamka iyo dadka oo dhanba, shalay halka waxa ka dhacay xasuuq, xasuuq aan la filanayn. Magacaygu waa Caaqil Cabdisaaq oo soo sheegaa Caaqil Saaq ku magac dheer. Waxaa geystay xasuuqa nin la Caare oo dhubay naga soo duulay oo baadoon ahaa oo nin khaar sacagood oo iska fadhiya gurigiisa yidhi soo kac. Markii uu yidhi maxaa igu leedahaynaa, yidhi maanta Ilaahay iga ka reebi maayo. Ninkaasi ninkaa dembigu ku qabsaday. Markii aanu ku nidhi maxaad ninka u wataana, xabadda ugu bilaabay. Ninkaasi xasuuq wuu geystay, magaaladii wuu baabi'iyey, dadkii wuu laayey, xataa raggii carraabay ee masaakiinta ahaa ee reerada ku carraabay buu laayey. Dadkii bay furteen, hanti ka qaad, baabuurtay burburiyeen iyo gabadhay burburiyeen iyo hantiday boobeen. Waxa weeye waan idiin sawirinaa.
Waxaa nagu yimid ninkaas iyadoo xilliga ay tahay meheradahana la xidho, dadkuna lagu seexdo, dad yaroo shacabii soo jeedaan ayaa waxaa yimid ninkaa Caare la yidhaahdo oo duulaana. Ninkaasi nin ka mida ganacsatada magaalada oo magaciisa la yidhahdo Cabdirasaaq Jaamac ayay suuqa ka dhex qaateen. Markii ninkii la yidhi maxaad ku haysataan oo arrintaa la damcayn laga wada hadlana, waxay sameeyeen arrin xasuuqa. Xabadaan xad lahayn bay magaaladii ku fureen. Guryaha magaalada kii aad aragtaanba haddeer haddaad tagtaan, guri aan 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 9 meelood xabadi kaga oolini ma jirto. Hooyooyinka faliidhku ku yaal iyo taangiyada daloola iyo foostooyinka la gubay maxay ahayd toy lama koobi karayo. Gelinkii dambe isla maxay ahayd toy xilliyada ay nimanku magaalada weerarayeen, waxaa dhacay dadkii reer baadiyaha markay is yidhaahdeen carraaba inay magaaladii intii ay tiro leekayd intay afarta gooyood ka mareen ay ku sameeyeen waxa la yidhaahdo bandoo. Ragga ay qoryaha ka qaateen ilaa kuwii dadka oo mane ee abaartu hayso booyadaha u soo dhaaminayay, ilaama kuwa carraabada ah ee geelasha fadhfadhiya iyo dadka ay abaartu hayso gallayda u siday, haddii la tiriyo nimankaasi qoryaha ay qaateen 20 way ka badan yihiin. Maanta Somaliland waxay heshiis kula gashay Cali Khaliif inayna xasuuq dambena samaynin, waxa qaybna ay ku jirto, waxna ka ogoshay maamulka dalka. Ilaa iyo hadda waxaanu u sheegnaa shuruudihi ay gashay inay bureen, wax ka jiraana aysan jirin. Ujeeddadeeduna ay tahay inay maatada iyo maxay ahaytoy dadka bahaayinka ah iyo maxay ahaytoy carruuraha iyo dumarrada guryaha ku jira iyo dadka abaaruhu ay haystaan inay maalin walba sidaa xasuuq ugu samayso.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Kalabaydh, gobolka Sool.